Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaali ee waa nii salaamay, kal iyo laab ayaa nii salaam meel Allah meesha joogtay hawada sare macaanka badanaa nii soo marsiiyey salaanta. Maanta waxaa rabnaa quraac fudud, canjeero iyo beer yar inaa meeshaan ku sameysan. Canjeerada hore ana u qaswaba ku jiraabo, waa aragteen. Hadda beerka gibraa ah iyo socodsato walaashay oo i dhahday oo beerka u baahanahay. Beerka waayo ani markaa karinaayo dhacaana ii dhashaa. Marka beerka abaa dhacaan waxay u dhalaysaa markii oo saliid usoo kululeen aa ku shubtay, dhacaan way keenaysaa. Beerta waxaa sameysaa saliidda si zaa'id ee u kuleey. Waa kan haddaan nii soo gelinaa. Markaasitee ku shubaysa saliidiisa, basashiisa iyo wixiisa kusii dambeeyo. Marka asxaabta, waa kan, waan ujeedin canjeeradii hadda le la qasay, maasha Allah. Koo oo xalay la qasina ma aha, hadda kahorna waa nii soo geliyey usoo markaas qasaay. Meeshaan waxaa ku wadanaa beerkeena, intan waxaa ku basal iyo barbarooni yaraa ku wadanaa asxaabta. Hadda bakbriiqa hadda saliid aa inta ku shubanay. Saliideena markay zaaid u kulaata ka bacdi ayaa beerkeena ku shubanaynaa asxaabta, waana ila arkaysiin. Gabarana hadda korna iga soo dalbad abaayo, waa ka si fiican u fiiri. Quraac yar oo one time ah hadda rabnaa inaan sameysano, ila arka, maasha Allah. Canjeeradeena waa kan asxaabta, usoo qasin hadda kahor hore usoo geliy, sorry, laakiin maanta usoo qasay ma soo gelin waayo waqti meysta hore waa uu jira channelka, ninkii dib u raaco wuu ka dhex arkaa canjeeradeysa u qasaayo. Marka canjeero nafaqa ahna waaye, maasha Allah, oona fudud oona macaan badan waaye asxaabta. Makaste marka waa kaas, ila arka. Haddana waxaa meeshaan aa ku heesanaa, aa ku sameyneynaa saliideena soo noogu kulaanayo. Ka bacdi sa ugu shubanayna saliideena, waa arkaysiin asxaabta. Marka waakasa quraac oo wax waa one time markii soo kacdile ada horle ka sameys ko habeenkii la garaacayo iyo ma jirtano asxaabtano. Ko one time eh haddaa lasoo kacay bakeeri gaxwa intii caweyso jaa quraacdaa, waa kaas meeshaba ee ku kala tahay asxaabta. Waa kan haddana waxaa ku shubanaynaa beerkeena oo saliideena kulaaday, sababtoo ah saliid zaa'id markay u kulaato waa lagu shubanaa beerka. Marka ilaa arag asxaabta qaaliga ah. Marka waa kan asxaabta, meeshaan inta u baahannahay inaa ila fiirisiin. Hadda saliiddaa ku shubanaynaa si oo karkaraayo beerka. Waa kaas asxaabta, waa beerkiyaa ku shubanay. Hadda wax yar oo waxaa kor ugu darsanaynaa cusbo ayaa kor ugu daraynaa asxaabta. Waa kaas, cusbadiisa kor ugu darsanay. Ninkii rabo wax yar Maggi ahaa ku darsanaa, sababtoo ah maajiyan waa ka siisin aaduna u miciina, wax oo micno lehna ma aha. Waa ka maajiyaas ninkii rabo wax yar ku darsan karaa. Waa kan, ila arka, canjeeradiisna waa kan. Marka asxaabta, waa kas, biima inay dhasho ma la rabo beerka, sababtoo ah dabkana zaa'ida ugu dheereynaysaa. Dabka hadduu ka gaabsan yahay biyo wuu dhalaa beerka, waa inuu zaa'id u dheeraadaa oo ii sheeg adi biyo soo ku dhalin. Laakiin dabka hadduu dansan yahay beerka biyo wuu dhalaa, sababtoo ah wuu ku qasban yahay inuu dhalo biyaha, wuu ku qasban yahay inuu dhalo biyo, sababtoo ah dabka hadduu u yareysan yahay biyo ma dhalaayo oo yareysi. Laakiin haddii dheereysi iskula markii, maasha Allah, wuu ku shiilmaa, wixiisoo dhan gadaala ugu darsanaysaa. Marka qofkii rabo si oo usi rabo ku sameynaa beerka aba biyo ma dhalaayo. Waa kan asxaabtan, waa kan ujeedin quruxda canjeerada ee leedahay. Hadda le la qasino asxaabta, wax oo xali la qasi iyo ma aha. Waa kan oo ujeedin, maasha Allah, beerka biyo dhan ma dhalin, waayo saliid waa inuu kaa kulaadaa. Saliid haddoo kululeen biyo wuu dhalaa asxaabta, mala rabo markasaas biyo inuu oo dhala mala rabo, inuu biyo dhalana mala rabo asxaabta, sababtoo ah biyaha waa inaa oo ka alaalisaa, waayo saliid waa inaa iska kuleysaa asxaabta. Waakan beer iyo canjeera asxaabta, waa ujeediin yaa. Waakaas, biyo dhan mala rabo no inuu ku dhalo.
Yaa asxaabta, waaka beer macaan badan, quraac macaan badan, kusoo dhawaada asxaabta. Yaa waa kas, wax biyo dhan ma ii galin, waa ujeedin. Saana beerkey woona iigu karooyaa, wax biyo ii dhaline male asxaabta. Carafta ma umaley kartiin, soo carfooda wallaahi ma umaley kartiin asxaabta, soo u carfooda ma umaley kartiin. Waa kas canjeeradeena macaanka badan. Hadda markii oo waxaa ku darsanaa, markii waxaa la gaar oo ku daraayo barbarooniye iyo bashashe iyo wixii oo dhan aa la gaara markii ku darsanaayo oo canjeeradeena sasa u samaysan. Waatan, maasha Allah, sida beerka geelka cameed oo noqda mujeedin. Waa kaas, beer arine waay. Marka saasaa loo baahan yahay. Waa si ama sheeko, waa inaad saliidda iska kuleysaa. Saliid waa inuu kaa kulaada kow fakta hore. Waa kaas, maxaa ku darsan? Bashasheen iyo barbarooniyeena ku darnay. Marka saliidda hadduu kaa kulul yahay, micnaha wax oo naqanayo male, wax oo biyo dhalaayo male asxaabta, mujeedin. Waa kaas waayo, shuqul iskuma laha inuu dhalo ii sheeg ada biyo, sababto ee saliidda kaa kulo, wuu kaa kulul yahay saliidda. Waa kaas asxaabta, canjeeradeena quruxda badan waa ujeedin oo beerkeena maasha Allah ku cuneyna. Asxaabta, kusoo dhawaada quraac fudud oona macaan badan ah. Yaa waa ujeedin asxaabta, soo uu fiican yahay quraacdaneeti. Marka waan ila jeclahay. Marka gabaraan hadda kor soo codsata, maasha Allah tabaaraka, abaayo dhal beerka, beerka ani biyo iyo dhala abaayo, biyo wuxuu kaa dhalaa beerka dab fiic, dabka hadda u kululeen oo zaa'id u dheereysaneen oo saliidana si fiican u kululeen, waa dhalaa beerka biyo. Waayo saliidda hadduu kulul yahay oo dabkan u dheereysan yahay, xabiibti, wax ma dhalaayo. Walaashay qaali macaaney, biyo ma dhalaayo. Intaas waa kan. Marka waa ujeedin asxaabtiina, qofkoo rabo tamaa yaanyo yar oo ku darsanaa, qofkoo rabo yaanyo yarna ku darsanaayo. Marka yaanyada yar dhanaan dhanaan oo kaada dhigaa. Marka an maba jecelba yaanyada yar, sababtoo ah ilmihiyaa waxaa ebo beerka saan loo qalajiye cunaayaan. Marka ma jecla yaanyo iyo waxaas iyo ma jecla ilmaha inay ku cunaan. Kan saan loo qalajiye jecel yihiin, macal canjeeradiisa inay isku cunaan ay jecel yihiin asxaabta. Waa kana ujeedin beerkeena macaanka badan saa hadda wanoo karay, canjeeradeena saa hadda okay noo tahay. Waa kuwa ujeedin, maasha Allah, usoo gaduud eh, macaanka badan leh. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, qiimaha leh. Waa kan xabadaana noogu dambeysaa, canjeeradeennana saasoo noogu karay, quraacdeena oo jaa-is noogu yahay. Wallaahi waa kanoo asxaabta, haddaa lasoo kacayno, sheekada ma jirto. Yaa quraac yara dhac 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 lagu kala tuurtaa ku dhac dhac. Yaa asxaabta, mid kale ka gadiy waayno adig ilmahaano. Yaa marka waa ka asxaabta, maba lasoo reerin. Quraac fudud macaan badan waay kan, quraac fudud macaan badan oo aad iyo aadna u macyahay waaye. Beerkeenana waa wax biyo ma dhalin, mujeedino, saas la u gedgedinaysaa, biyo dhan ma dhalaay, sababtoo aday kugu xiran tahay. Haddii oo dabka u gaabsan yahay oona saliidda u kululaa, way ku qasbantaa beerka inuu biyo dhalo. Ma la rabo inuu dhalinaa, la rabaa beerka biyo, sababtoo beerka markuu biyo dhala iyo markuu dhalinayo ee macda aad iyo aad ee u macdaa, sababtoo biyaha markuu dhalo wuxuu faa'iido leeyahay male, soo dhan nuuc kaloo naqanaa. Hadda beerkan sida beer geelka camneed waay, beer geelna ma ah, beer erile la suran yahay, sababtoo ah sida beerka geelka camneed oo sis u naqanaa waay. Adoo kugu xiran yahay xabiibti, yaa inaa ku samaysi saana ah. Had wajaa isu noo yahay, wuunoo kari beerkeena, canjeeradeenna way noo dhammaatay asxaabta. Waa kan ujeedin quraacdeena sharafta leh. Soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad caraftiis uma maleegi kartino. Marka gabadh walaashan abaayo waa kasaana u sameeyey, waa aragtay. Canjeeradana haddaa u baahan tahay, clipkee dambe raac, markaa qasayo wuu ku jiraa, waayo waqtigaan ugu yar, sababtoo ay canjeerada ii sheeg adi kaamirada waa noogu dheeraana, marab inuu noogu dheeraado iskula markii wax oo waxaa u baahan nahay canjeerada, laakiin waa ku jira usoo sameynaayo oo qasaayo hore waa ugu jiraa, dib u raac canjeerada waa arkaysaa. Marka saas le u qasanaysaa, caanihiis iyo wixiisa ku qasnay, canjeero nafaqa ah waaye. Marka boorash yar le ku darsaday iyo caano iyo xabad ukun iyo Wixii oo dhan isku daray canjeeradeena. Marka waa ka asxaabteena, wixiina oo dhan sasayba hadda ee jaa isku tahay. Maasha Allah, waa ujeediin, quraac macaan badan, caraftiisna ma umaley kartiinaan dhahayno asxaab ma jirtooba. Kas kusoo dhawaad quraacda sharafta leh xabiibti. Asxaabteena aan jeclaa wallahi. Waa kas waan ujeeda canjeeradeena kasoo sasaa ugu baxnay. Hadda maxaa gelinaynaa? Beerkeena gelinaynaa, beerkeena gelinaynaa wixiina. Waa kas beerkeena saan asxaabta ku karsan yahay, ila arka. Waa kas dabkaa iska damiyey, waa beer wax yar la u baahan yahay asxaabta. Waa kas saas le ugu gedisanaysaa aday ilmaha, maasha Allah, iyo xaajiya dadkii xaaji u joogo. Quraac fudud oo macaan badan waaye. Waa kaas. Marka saan oo quraacdeena hadda noogu karsan yahay asxaabta, waana ujeedi macal canjeeradeena asxaabta, quraacdeena fududka macaanka badan yaa. Waa kan asxaabta, waana ujeediin waxaynu dhan saasoo hadda noogu kari. Shaahayna cadeyskaa samaysanaynaa. Waa kan hadda asxaabta, kusoo dhawaada quraacda aan sameynay maanta oo macaanka badan, canjeeradeena iyo beerkiisa asxaabta. Waa kuwa ujeediin. Hadda maxaa noo dhimay? Shaah cadeesaa sameyneynaa. Shaahayna cadeyska, shaaha heelka iyo waxaa u samaysanaysaa, dabkalay saaranaysaa. Marka asxaabta, marka waa kan shaahin iyo wixiina haddaa samaysanaynaa quraacdeena, maasha Allah. Marka waa kan abaayo, horena u raac qaliibka saa u sameey, canjeerada u qastay iyo wixii oo dhan. Waa kan, kusoo dhawaada. Beerkeena saana ku karsan yahay asxaabta, aadan u kuliyaa, waa ujeedina. Waa kaas, wax dhiig lehna male. Marka waa mid dhadhameyno asxaab ma jiro. Marka waa kasta walaashina quraaco, maasha Allah, meeshaan igu sameys. Waa ka canjeeradeena suu u fiican yahay oo u qurux badan yahayna. Waa kan asxaabta, waa ujeedti, maasha Allah, tabaaraka.